Rabadan kariim, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa oo habeenkan caawa ah ku wada madlan yihiin labada degmo ee Shibis iyo Kaxda. Shibis waa lugteedii labaad barnaamijku ay tartamayso, Kaxdana waa lugteedii koobaad. Labadan degmo ayaa habeenkan caawa u fadhinaa barnaamijkeena. Horaan u sheegno, waxa weeye waa dhibco tirsi. Gruub kasta ee saddexana waxaa ka iman doona laba koox ayaa kasoo baxayaan, halna waxaanu leenahay markaas waa macsalaamin doonaa. Barnaamijka intaanu gudagelin, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Alla subxaanahu wa tacaala oo na makansiiyey annagoo caafimaad qabna inaan barnaamijkan quruxda badan isugu imaano, isla markaasna loo soo wada diyaargaroobay, muddana laga soo shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo barnaamijka iyadu markaasi taabagelinta tiir dhexaadka u ah. Waxaana leeyahay qof kastoo isticmaal simkaarka Somtel si aad u gaarto hadafka aad leedahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda BSU, waa jaamacad ku taallo deegaanka Yaaqshiid, gaar ahaan afarta jardiino, waana jaamacadaha jaamacadoodii weeyo. Barofesoore lasoo xulay iyo waxaa diyaar kuugu ah macalimiin adeegsanayo qalab wada casri ah iyo xarafka ay ku barayaan oo is wada wata. Jaamacadda BSU aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa Salaama Chicken ayaan u mahad celinaynaa, ayaa weliba dugsiyada Banaadir Zone oo ayagu barnaamijkan quruxda badan su-aalaha ku baxaya noo soo diyaariyey. Waxaana leenahay abaabin ubad iyo barbaarin wanaagsan ubadkiisa kii u rabow la beegso, ha ka dahin dugsiyada Banaadir Zone. Sidoo kale waxaan jeclahay jaamacadda idaacadda aanu ku mataanaysannahay barnaamijkan tabintiisa ee Asal ayaan ayagana hawada waxaan u marinayaa salaan qaasa. Dhammaan reer Jowharna waxaan leeyahay webiga Shabeelle oo burqanaya Eebbaha idiin keeno si aad beerihiinna u falataan. Waa hagaag. Labada lambar ayaan jeclahay inta aanan gelin labada degmo inaan u yeero Shibis. Halow. Halow Shibis.
Halo, Radio Bandhiga.
Shibis, soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Waa mahadsantiin. Kaxda, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Soo dhowaada Kaxda.
Waa dhowna, waa dhowna, si wacan, waa dhowna.
Barnaamijkeennu waa aqoon, waxaa lagu tartamayaa waa aqoon, waa baafinta aqoonta weeye. Waa inay ku dhiiradaan dhammaanba dhalintu inay markaas wax bartaan, waayo kan waxbartay iyo midka aan waxbaranin inay isku mid ahayn Ilaahay baaba u markhaati kacay oo leh: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Taas ayaad waxaad ku garan kartaa in aysan sinayn midka waxbartee wax yaqaano ayaa midka aan wax aqoon. Soomaalina horey u tiri: "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan." Lambarada ayaan jeclaa markaan. Shibisey, 10 20, lambar qabso, 10 20.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan qabsanaynaa nambarka 10aad.
Kacda, halow.
Annagoo degmada Kaxda, waxaan qabsanaynaa nambarka noo soo haray ee nambar 20.
Waa hagaag. Shibis ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa. Labada degmo waxaan uga digaynaa barnaamijka markaan su-aasha soo jeedino waxay ka abbaarayaan oo keliya jawaabta degmada. Annagoo ah degmada hebel iyo socod dheer kale iyo ma jiraayo. Degmadii meeshaa gasho laba dhibcoodaan tartiib ka reebanaynaa. Haddaba la socda, su-aasha markii lagu weydiiyo jawaabtuunbaad ka abbaaraysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudagelaynaa markaan raalliniga ahaada. Degmada Shibis, su-aasha koowaad waa su-aal diini ah. Sariyadii la odhan jiray Sayfulbaxri waxay dhacday sanadkii koowaad ee hijriyada. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay sariyadaas. Shibis, mar kale aan ku celiyo su-aasha koowaad. Sariyadii la odhan jiray Sayfulbaxri waxay dhacday sanadkii koowaad ee hijriyada. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay sariyadaas. Mar saddexaad Shibis, sariyadii la odhan jiray Sayfulbaxri waxay dhacday sanadkii koowaad ee hijriyada. Haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay sariyadaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Halow Shibis.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta Shibis.
Jawaabta waxaan kaga fali celinaynaa wuxuu ahaa saxaabigaas Xamza bin Cabdimudallib.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha koowaad oo dhankooda la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Shibis Fariid laba
Fiicanay, fiican Shibis, labada
Gooyo gobol isii gooyo, gobol gooyo, gobol isii gooyo.
Aja afka furo, aja afka furo. Labada dhibcood dhiibaan ku leeyahay saaxibkaygii.
Shibis, labadan dhibcood waxaan idinkugu soo dhiibeynaa Somtel. Somtel ka qaata.
Ka qaata Somtel, shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel.
Adeegyadeeda dhammaan ayaan kusoo dhexwelinahaa, ayar ka qaata. Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iska le Kaxda. Sarreeyadii loo odhan jiray Raabig waxay dhacday sanadkii koowaad ee hijriyada. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayay sarriyadaas. Sarriyadii la odhan jiray Raabig waxay dhacday sanadkii koowaad ee hijriyada. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayay sarriyadaas. Mar saddexaad, Kaxda. Sarriyadii la odhan jiray Raabig waxay dhacday sanadkii koowaad ee hijriyada. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayay sarriyadaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Kaxda, insha Allah. Halow Kaxda.
Bismi illah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxdo, waxay ku jawaabayaan su-aashiina la weydiiyey, jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah Cubayda binu Xaaris, Cubayda binu Xaaris.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha diiniga tartamayaasha degmada Kaxdu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Kaxda! Fariid kokokokaka gooyo, gobol isii gooyo, gobol isii gooyo.
Kaxda, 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 digniin waa markii koowaad. Mar labaad haddaad ku noqotaan annagoo ah degmada Kaxda iyo ma jirto jawaabta sida Shibis oo kale ayaad ka abbaaraysaan. Hadday mar labaad ay dhacdo, labada dhibcood way tegaysaa, la socdo.
Waa la og yahay inaad Kaxda tihiin, anakaa banii og adduunka dhanaa nagala kasaa Kaxda caan waaye. Gooyo, gobol isii gooyo, gobol isii gooyo.
Afka furo, aja afka furo, aja labada dhibcood dhiib.
Labada dhibcood Kaxda waxaan idinkugu soo dhiibeynaa.
Ugu soo dhiibaysaa Gaariga ay leeyihiin jaamacadda BSU U U U U U U.
gaariga. ay leeyihiin jaamacadda BSU.
Allay leh afarta jardiniin ku taal.
Afarta jardiinay ku taalaa siri dhegshir si fiican u maqla.
Tabeelahoodaas suran haddaad tagto.
Tabeelahoodaa suranaas ku yidhi haddii tagtid Kama habaabaysid.
Ka habaabi maysa. Maxaad tiri?
Aan ka habaabinaysid aa yidhi.
Yaa.
Ama ka habaabinaysid.
Ma guddoomiyaa lagaa dhigay?
Macbuudal arrimaanyada mooseyaalo alla ma ii kaso guddoomiye ma rabi abo.
Degmada Xamarweyne.
Xamarweyne nabadeeda u jaran khashin, laakiin masaajidka jaamacadda dhan khashin iyo wax xishooheenin oo sharaf iyo darajo laheena buuxo khashin.
Ciddii mas-uulka ah la weydiinaya.
Waaba la weydiiyaa iik inaa la weydiiyanay umalay hooyaan.
Taariikh waayo su-aasha markaan degmada Shibis. Waxaa qabsaday aa lagu yidhi magaalooyinka Banaadir iyo Muqdisho ugu weyneed ciidan Cumaan ah oo uu hogaaminayay Amiir Saalim Al Shariimi, oo muddo gaban kadibna suldaankiisu faray inuu ciidankiisa dib uga laabto Cadan. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinkaas miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale. Waxaa qabsaday magaalooyinka Banaadir oo ay Muqdisho ugu weyneed ciidan Cumaan ah oo uu hogaaminayay Amiir Saalim Al Shariimi, oo muddo kaaban kadibna suldaankiisu faray inuu ciidankiisa dib ugu laabto Cadan. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinkaas miilaadi ahaan. Qaabka su-aasha u dhacaysa Shibis inaad garataan isku daya. Waxaa qabsaday magaalooyinka Banaadir. Banaadir ewel waxaa la isku dhihi jiray gobolada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir la isku dhihi jiray. Waxaa qabsaday baa lagu yidhi magaalooyinka Banaadir oo Muqdisho ugu weyneed ciidan Cumaan ah oo uu hogaaminaya Amiir Saalim Al Shariimi, Oo muddo gaaban kadibna suldaankiisu faray inuu ciidankiisa dib ugu laabto Cadan. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinkaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shibis, halow.
Halo.
Jawaabta.
1546.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Kaxda, penalty weye. Jawaabta Kaxda.
Waa 1224.
Waa hagaag, waa ku day wey haddii ay noqonayso.
Aad iyo aad.
Degmada markaan fiiriyo taariikhda, sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Tartamayaasha degmada Kaxdo iyana jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah.
Anaa joogay.
Macbuud alcabiyo haye yaa sheega.
Xaryan bay ku yimideen.
Xariin ah.
Ahay.
Wallaahi bilaahi ku qabsa ku qadimeed sidee waaye ku qabso ku qadimeed sidee?
Xarin bay ku yimideen.
Xariin.
Waxay iska dhigeen marka hore dad xoola doonaya.
Fariid.
Markay magaaladii degadii lagu soo dhoweeyena, Hubbay la kala baxeen.
Haa. Intaas oo jirish juniyaalay ku wateen oo malaamayno.
Jawaanadii waaweynaa ugu jiray dhar ahaanta ay u wateen uu ku hoos jiray.
Ar bini aadan mala aamini karo, ar bini aadan.
Laakiin ma dheerana, muddo gaaban bay ahayd.
Haye.
Waladiida maxaa loogu dhufu waayey?
Nimankii waxaa la arkay ka degay Markana ka degay, Baraawana ka degay, Muqdisho ka dego, Warshi ka degaa la arkay.
Haa. Ka degi. Oo saas may u badnaayeen?
62 doomood bay wateen.
62 doon.
Oo kuwa xaryanta la yidhaahdo.
Ay bileey kusoo qaadeen, ay anugu nagu soo weerareen mayno.
1665-tina waa ahayd.
1600
Iyo 65, 300 oo sano ka hor wey sheekada markay dhacday.
Amaana Allah.
Aabbahay hooyaday ma jirin.
Amaana Allah, amaana Allah.
Oo ad waa joogta miyaa markaas?
Dirir waa joogi.
Maya. Waxaan ku soo bartay iskool la yidhaahdo Libra Bunda la yidhaahdo.
Haa. Libara bunda, bundada koowaad ama salamaad?
Iskuul la yidhaahdo ayaa sanadkii labaad markaan dhiganayay Taariikhda Soomaaliyan ku soo qaadan.
Fariid.
Annaga waxaa nala beri jiray wixii dalkan ka dhacay.
Oo hadda kuwaan iskuulaadka dhigdhigoya wax taariikh ilmaha baroya ama noo baroya maba ku jiraan
Hadda.
Waxaa nala beri jiray saddex qaybba waa nala beri jiray.
miya?
Fariid.
Cajiib.
Dhulka sarreeyaha iyo dhulka
Kow.
Sareeya.
hooseeyaha, dhulka daaqsinta ah iyo dhulka aan daaqa lahayn.
Labo. Saddex. Ee afaraa ka dhigdee.
Waxaa kaloo meesha soo galay dhulka waa un dhulkii.
Haa.
Waxaa kaloo soo galay Soomaaliya wax kama dhicin, hadday ka dhicin waa naloo sheegi jiray.
Maasha Allah.
Been ma ah.
Dad xalaal ahaa joogeen markaas.
Ma fahmaysaa?
Hadda kuwaan jira waa sunna waay.
Marka waxaasoo dhan waxay ahayd Soomaaliya dhanba waxaa burburkeeda iyo balaayadanba ay timid waa 150 sano wey wax ka yar. Intii ka horreysa Soomaali waa midaysan, haddii NFD jiray iyo hadduu Jabuuti joogay iyo hadduu waxaa joogay muxuu ahay Fayanbire iyo
Soomaali Soomaaliya u ahay.
Soomaali un bay
Soomaali Soomaaliya ahayd. Ibtilada hadday timid no oo la kala tifi.
Waana kala saareen oo na kala socon.
Hagaag, ka raac marka.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Su-aasha taariikhda aheyd oo tartamayaasha labada degmaba ay garan waayeen jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa 1665-tii miilaadiyada.
Axsanta jisa kala bandhiga. Wuu.
Waa hagaag, su-aashu markan waa taariikh weeye. Kaxda iska fiiri. Sayid Saciid bin Suldaan Axmed oo 20 jir ah ayaa dilay in adeerkii Suldaan Beder lana wareegay awooddii saldanadda. Haddaba sheeg sanadkii la dilay Suldaan Beder miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale Kaxda, taariikh weeye su-aashu. Sayid Saciid bin Suldaan Axmed oo 20 jir ah ayaa dilay in adeerkii Suldaan Beder lana wareegay awooddii saldanadda. Haddaba sheeg sanadkii la dilay Suldaan Beder miilad ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo.
Sayid Saciid bin Suldaan Axmed oo 20 jir ah ayaa dilay ina adeerkii Suldaan Beder, lana wareegay awooddii saldanadda. Haddaba sheeg sanadkii la dilay Suldaan Beder miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaa, insha Allah. Halow Kaxda.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqonaysaa 1850, 1806dii.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Kaxdu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Kaxda!
Gooyo, gooyo, afur isii gooyo, afur isii gooyo, afur isii.
Ada imaw ada ada imaw ada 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 ada. Bas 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 bas. Lamada dhibcood iga dhiibaan ku leeyahay.
Go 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 Kaxda, lamadan dhibcood waxaan igu soo dhiibaynaa Banaadir Zone, baabuurtooda caanka ah.
Salaama Chicken ka qaata.
Dhaaleeyaa wadaa Salaama Chicken.
Baydhabana kor saaran yahay.
Hahe.
Su-aasha markaan barbarkay ka baxdaa waa bakay laqale.
Waa bakay laka orden.
Suugaan weeye su-aashu markaan, degmaduna Shibis weeye. Sheeg magaca abwaankii tiriyeerada soo socda ee gabaygan uu ka mid yahay. Gadhgadhka urta iyo nirgaha geela laga reebay, guri joogga xoolaha midaan goosanka u diidin, cengaranin soo dheelan ee guriga un joogtee. Aan ku celiyo. Shibis kuma weya abwaanka tiriye tixdan gabayga ah? Gaadhgaadhka urta iyo nirgaha geela laga reebay, guri joogga xoolaha midaan goosanka u diidin, een garanin soo dheelan ee guriga un joogtee. Mar saddexaad. Gargaarka urta iyo nirgaha geela laga reebay, guri joogga xoolaha midaan goosanka u diidin, een garanin soo dheelan ee guriga un joogtee. Waxaan rajaynayaa Shibis inaad garateen abwaanka oo aad ka jawaabi doontaa, insha Allah. Halow Shibis.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Waxaan ku jawaabaynaa su-aashan oo Yuusuf Cali Xirsi.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta, tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fiicanay lakal Shibisay.
Labada dhibcoodna Somtel ka qaatay iyo adeegyadeeda iyo dahab iyo hee.
Axsanta.
Iisoo xawil aan kuu xawila iyo intaan kuu qabanayo simkaarka Somtel ka dhex qaata. Su-aasha markan waxaa iskale Kaxda. Iska fiirihe. Sheeg weeye magaca abwaanka tiriyeerayadan soo socda gabaygay ka mid yihiin. Tacliin wuxuu ii baray aabbahay tooyad soo godole, tiska oo dayabaan aqin tiraada xoolaaye, intii aan tuladaha jaan wadwaday rag iiga toreeye. Aan ku celiya mar kale. Tacliin wuxuu i baray aabbahay tooyad soo godole, tiska ooda iyabaan aqin tirada xoolaye, intii aan tuladaha jaan wadwaday rag iga toreeye. Mar saddexaad Kaxda. Kuma weeye abwaanka tiriye weeye tixdan gabay erayadan ka midka ah? Tacliin wuxuu ii baray aabbahay tooyad soo godole, tiska ooda iyabaan aqin tirada xoolaye, Intii aan tuldahajaan wadwaday ragiga toreeye. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Kaxda ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Kaxda.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Maxamed Kaahin Saydhoole.
Saxiix qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta tartamayaasha degmada Kaxdu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Goolkaada brow.
Fariid Fariid.
لك الفيعا آجا إيسو دواو آجا إيسو دواو صالح إسي سحور صالح سحور إسي
صالح سحور isii Saalax aja iisoo dhawow aja iisoo dhawow aja.
Labadaas dhibcood PSU ayaad ka qaadanaysaan, jaamacadda PSU oo ah jaamacad wada dhammaystiran, aqoon-yahano lasoo xulanaya wax ka dhigan. Ka habaabi maysidoo waxay ku taallaa afarta jirdino ee Suuq Bacaad agagaarkeeda. Haddaad tagta belooda suran halkaas ayay ku taallaa. Su-aasha markaan waxaa iskale waa qaybta hore su-aasha aan kaga nasan lahayn Shibis. Imise molecule ayaa ku jira 6.8 gram oo ammonia ah? Aan ku celiya mar kale Shibis, chemistry way su-aashu. Imise molecule ayaa ku jira 6.8 gram oo ammonia ah? Mar saddexaad Shibis, imise molecule ayaa ku jira 6.8 gram oo ammonia ah? Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Shibis insha Allah. Shibis halow. Shibis halow. Jawaabta Shibis.
Waa 2.22 2.275 times 10 power 23 molecule.
Shibis, jawaabta ku celi adigoo deganaan u sheegaya.
Jawaabta waxay noqonaysaa 2.275 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 23 molecules.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kimistriga tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Kacda hadday ka faa'iidaysanayaan penalty weye. Kacda halow. Kacda kow.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayno waxay noqon 2.5 times 10 to the power -4.
Sax iyo qalad ayna guddigan ku celinaya.
Iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labadii kooxba haddii ay keeni waayeen su-aashooda kimistriga ah.
Bandhiga abbo.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteeniyo guddigaanka wada war dhowrno.
Mar walba ay kala dhiman tahay, annaga wax dhibaca ku bixin mayno. Garad.
Aad iyo aad Cumarow, su-aashaas jawaabteeda saxda ahi waxa ay tahay 2.4092 lagu dhiftay 10 oo ku jibaaran 23 molecule.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iskale Kacda. Tii hore hadday ku dhaaftay tani ka fiirso. Imise molecule ayaa ku jira 112 garaam oo potassium hydroxide ah? Aan ku celiya mar kale. Imise molecule ayaa ku jira lagu yidhi 112 garaam oo potassium hydroxide ah? Mar saddexaad chemistry weeye su-aasha Kaxda. Imise molecule ayaa ku jira 112 garaam oo potassium hydroxide ah? Waxaan rajaynayaa Kaxda inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Halow Kaxda, Kaxda, jawaabta.
Su-aasha haddaan isku dayna, jawaabteeda waxay noqonaysaa 3.66.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kemistriga tartamayaasha degmada Kaxdu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shibisay, penalty weye.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 1.2044 times 10 to the power 24 molecule.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Af Soomaali ku sheeg, af Soomaali ku soo celiye.
Shibis, af Soomaali ku sheeg.
1.2044 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 24 molecule.
Waa hagaag, sax iyo qalad.
Waa hagaaga, su-aasha kemistriga tartamayaasha Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo Shibis, go! Free Shibise! Shamo, shaxaad isii Shamo, shaxaad isii Shamo, shaxaad isii.
Aja wax lee sheega, aja wax lee sheega, aja wax lee sheega, hana dhibine babababab daga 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 balalu baka tika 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 wax sheego.
Waa sheegaha isugu.
Waa hagaag, labadaas.
Shibisey, labadaas dhibcood waxaan igu soo dhiibeynaa Zakariya Xabashow ka qaata.
Xabashow, xabashow.
Waa hagaag, qaybta hore barnaamijkeena intaas haddaan kusoo gabagabayno, mar kale waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala ka sokow shirkadaha barnaamijka taabagelinayo ayaa intaa tabinaysa dhammaanba, sida shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo weliba jaamacadda BSU iyo sidoo kale dugsiyada Banaadir Zone, Salama Chicken iyo weliba idaacadda Asal iyo sidoo kale Muqdisho Media Center iyo weliba Rajo Cable TV. Dhammaanba dadkaas waan u mahad celinayaa barnaamijka sida tooska ay u tabinayeen. Inta daawanaysa iyo inta kaleba waxaan rabnaa markan inaan barnaamijkeenna qaybtiisa labaad ayaan guda geli doonaa, balse waxaan ka hormarinaynaa in walaalayaal agoontii loo gurmado. Barnaamijkii agoonta walaalayaal weli waa uu taagan yahay. Dadka qaar ka mid ah ayaa ka jawaabay oo muxuu ahaa. Marka walaalayaal agoonta weli fari ka muuqadno. Walaalayaal agoonta
Agoonta tiradooda ma yaree.
Agoonta walaalayaal ugu dira lambarka telefoonka, waxaad heli karta lambarkaas ugu dira agoonta oo kaalmee walaal, waa sadaqo. Adigoo maalin maanta aad ka liidad ku anfacaysa agoonka ha laga farxiyo oo ha loogu diro furaha 2 73 71 71. Inta dibadda joogtay inta gudaha joogtay u gurmada agoontaas walaalayaal oo ha loo iibiyo dharkii ay ku ciidi lahayn iyo farxadoodiiba intaba.
Teeda kale curyaamiintana yaan laga seexanin, ayagana ajar iyo xasanaad ayaad ka helaysiin. Horta adduunkan ajar lee la shaqaystaa, waxa kale dhan adduunkaad ugu tagay, laakiin tan adiga kuu horeyso oo meel kuu korayso, khasnada Ilaahay kuu galayso, beri adiga shafeeca kuu naqahayso, hadda samayso. Lacag waa dhammaahayay. Hadda ninkii $100 haysta beri ma haysta, waa aragteen, waxba ma taraysa, ama ilmoo ku biilaa ama asaa isku biilaa ama qaab daranoo u biilaa, waa kaa dhammaanaya. Laakiin boqolkaas haddaad 50 ka dhiibtid oo 50 adiga aa biilatid, kontonkaasaa meel dheer kuu tagaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibkay Cumar. Iyo saaxiibkay Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Wallaahi haddii dhimatid meed ka soo bixiile ku taalaa.
War markaad maqashaan beerta aakhiro, beerta aakhira, aakhira marka la tago ma la tabcado, ma la falo, ma la beero. Beerta aakhira adduunyada ayaa laga tabcaa. Wixiid adduunka ku tabcatood ku samaysato ayaad beerta aakhirana ka guranaysaa. Ceel aad qodo, agoon aad wax siiso, cuuryaa aad wax u qabato, garoobka sadaqaday ka mid tahay, masaajid aad dhisto, waxyaabahaasoo dhan waa beerta aakhira laguu sheegayo. Insaannimo iyo bili'aadanimo Allahana wada geliye, aan isgelino oo xayi aan iska dhigno si nimcada kor jirta hoos noogu timaado, midda hoos taalayna aan si deganaana u calfanoon u cunno. Caloosha laiskaga jiran yahay waxba nooma anfacdo. Saasaan isku ogsoonnahay walaalayaal, aan isu marxabayno, aan kala dambayno, aan ismaqalno. Agoonta, agoonta, alla kal agoonta.
Furaha 2 73 71 71 ugu dira. Furaha 2 73 71 71. Waxaa kale oo aan halkan kasoo gudbinaynaa dhammaan ardaydii dugsiyada soo gudbiyey warqadahoodii ka qaybgalka tartanka berrita, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, markay saacaddu tahay 1da duhurnimo idaacadda Bandhiga ayaa qorituurkii lagu samayn doonaa. Iskuullada waxaan u jeedinaya inay kasoo qayb galaan tartankaas, waana barnaamijkaas berrita ayuu ka dhici doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado xarunta Idaacadda Bandhiga. Ardaydii hore waraaqaha u keensaday iyo kuwii codsiyada keensaday inay ka qayb galaan tartankaas berito hadduu Allaha awoodda le barnaamijkaas waa la dahfuraya. Waxaan usoo noqonayaa markaan barnaamijkeena ayaan usoo noqonayaa insha Allah iyo saaxiibada, bal marka hore aan u daayo.
Maya, maasha Allah, waa soco kartaa, waa fasaxan tahay, waa amar, waa soco kartaa, amar ma aha laakiin saaxiibtinimo waay. Barnaamijkeenii noo wadaa insha Allahu. Dadweynaha annaga ma kala dhargeyno. Dirir ma joogaa horta? Maba arkoy bay aawi.
Waa joog yaa isku wacanaan ku leeyahay kaas Ilaahay daris ma nooga dhigay.
Maya ayay jamalka ku yaalaas fadhiya.
Oo kii kale.
Diriraa la rabay cunugeeda.
Awada dirir waxaasuu afurin weligiis danba afureyni camal.
Maasha may doomaa lagu lahaa.
Manya ayay ha abo.
Jamashaa ku taala bacaadka ku yaala maaragta.
يوم الخميس maanyada muud maqaalintii waa mirirtii, يوم الخميس maanyada muud maqaalintii waa mirirtii. Maxaan ku sii waa maanya?
Ajakisow, ani waxaan la yaabay cunugan dadka afkooda muu sugaa.
Cunugan kunjilo wallah kunjilo kuwa tarabiyadii Allah.
Aa tiraaba warka waa dafaa.
Abbo alla soo rid waaye, alla soo rid.
Socdaa beledka?
Aabihiiska weyn waaye.
Sheeba beledkaas wax ka sheegoyaa.
Ajakisoo beledka waxaa ka socda le.
Ayninixiniya.
Aroy qaar noo sheeg.
Khashin le ma waa ogahay, waa buuxa.
Yarow khayr sheeg, yaa khayr sheeg.
Sheego.
Haye, shiix la'aan le mo, shiix la'aan waa buuxaan dadkoo shiixeenin jeereenin.
Masaajidkana mininka agtiisaas ku yaala hortiisana qashinaa ka buuxsan.
Masaajidka jaamacadda.
Qaaluu innaa lilah may maxishoonayeen?
Wallaahi khashinaa laga buuxi masaajidka jaamacadda. Xaafadaas waa xaafad oo Ilaahay iyo rasuulka u baahan waaye, Ilaahay ay u
Ee masaajidka ummadda ku dukata damiir mala miya? Damiir mala miya?
Wallaahi Jimcadii meesha lagu dukahayo waaye,
Maxay uga hadli laayihiin?
Hee.
bannaankii dadaa ku dugto.
Oo xaafadaas magaceed?
Masaajidka hadduu buuxsamo masaajidka Xamarweyne jaamacaddii.
Maxay laamusan yihiin? Gobolkan waa u dhow yahay.
Wallaahi kheela waa noogni. Saalax.
May Dhiig ma laha miyaa? Ma maseerayin miyaa? Ficil ma laha miyaa?
Ma laho.
Caafimaadkooda maxay u dhuminayiin?
Wallaahi shicibkii naftirkooda iyo kana gardaray leeyihiin.
Haye.
Cawanimay kulanjihayaan meesha. Haye.
Qashin ada aad geys maka jeere.
Ya.
Qashin ada aad dhigtay.
Ha.
Maka jeere.
Maka jeere ma ijaare.
Ma ku jiraa ka wada?
Anaa.
Cunugan
Aniga.
Meesha jooga la dhigaan qashinka ma.
Waa ogahay dad kale dhigeen, degaan kale dhigeen.
Xamar Jadiid ma laga arkaa?
Maya.
Xamar Weyn lama kasoo.
Xamar Weyne layska soo baxay, saraha layska soo degay. Okay, dadkii qashinkii guriga haddii aad guriga may ku haysanayaan markii ii sheega.
Ma Ma ku haysanayaan, laakiin waxaa ceeb ah inay masaajid ag dhigaan.
Wax badan oo isku xirxiran waay waxaan. Yaa ka qaadaa, Saalaxow?
May masaajid inay ag dhigaan ceeb waa.
Wallaahi aniga horta taas aad aan ugu xumaa.
Fiiri, Waxaa u furan, fiiri ajakis, meeshan oo kawaanka malayga agtiisa xataa barxadaa ku taal, barxaddaas inay dhigaanaa la qaatay intay masaajidka la soo aadi lahaayeen.
Ha. Wallaahi Saalax iyo Cumar.
Dadku inay isku xishoodaana loo baahan yahay.
In laga qaado markii la soo dhigay, in la qaado jaamacadda. Wallaahi dadka joogo eedaysanayaal waaye, qaaraan weli bixishoohaynina ku jira oo babababa ku soo dhahayo.
Ceeb waaye, ceeb, ceeb, aamin aamin aamin.
Aamin ya Allah, aamin ya Allah.
Degmada Xamar Weyne inay wax ka qabato ayaan farayna.
Diriraa xanaagsan sugba Xamaroona socdaa umaleha cawada.
Waxaan ku yidhi,
Ha.
goormaad sheekadaas samaysay?
Maanta dhan intaas ku maqnaay.
Intee jirtay?
Wixiin haddan Rafaadkii silicii aan mareyni degmada Doodeyni masaajidka aan dooda sheekale mi.
Gadaal maan u naqayna. Gadaal wuu ku celin rabaa.
Ilaahay daris igala dhigo.
ay tide.
Waxaad wax u sheegaysaa nin raba cajiin inuu foolyo ka dhigo.
Ha. Cajiina foolii laga dhigoyaa, been maaha.
Cajiin foolyo ma noqonayo.
Ma naqahayo.
Nin raba inuu foolyo ka dhigo, haddaad rabto inaad wax u sheegto, makaa aqbalaya?
Haa. Fariid. Miiga aqbalayo, ilaan dadka asaa ugu dambeeya be.
Qashinka meesha yaalla dad baa ku magacaabay.
Iyo Innaa lillahi.
Aad iyo aad.
Magaaladan waa la kala leeyahay, sheekh.
Qaaluu innaa lillahi.
Canshuur baa la bixiyaa, lacag baa la dhiibaa.
Fariid.
Iye.
Qashinka iyo nadaafadda waxaa u xil saaran cidda ku shubtaa inay ganaacdo meeshan ay ka qaado.
Haa. Haa.
Dowladda hoose u magacaabay.
Dowladda hoose mahino.
Maxaad la nagnag leedahay marka?
Dowladda hoose iyo
Dowladda hoose shaqadoodii waaba ka tageenba.
Taleefon baa kuu dhacaya, taleefon ka qabo.
Ciil ay hayaa kuwii qashinka waay mana ka qabanaya.
Dowladda hoose shaqadoodu waa ka tageen. Mootooyin bajaajay bursanayaan.
Jaamacadda Xamarweyne in tallaabo sharci laga qaado waaye, tallaabo sharciyay tegaysaa hadda bahasha. Guddoomiyaha degmada Xamarweyneyna u taalaa, waa inuusan ka seexanin jaamacadda. Iska dhaaf weliba jaamacadda tooskeeda ilaa xaafadaha gudaha waxay u safan yihiin. Waxaa leedahay carwo miya? Carwo, carwo qashin.
Wareedhe.
Ha, waa intaan arkooya aniga. Degmooyinka kalena dhib waa qabaan ayagana kulley.
Horta qashinkan degmo unun dhib ku hayn ma jiro, laakiin adiga waxaa intaad aragta ee ka hadal.
Xamarweyne mas-uuliyiin
Ogahay.
Xamar Weyne.
Mas-uuliyintooda waa jiifan.
Mas-uuliyiin bay leedahay.
Haa.
Yaa.
Haa, cudurka intuu ku jiro Dirir ou qashinkana ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad oo weyn.
Qashin baa laga hadlayaa, arooska naga jooji.
Aroos ma Darsaa igala dhigin, ka ilaahay darsaa igala dhigin.
Yaa arooska.
Allahu akbar.
Aroos digid miyaa bilowday?
Aroos soon waaye, usugba soonka alaga baxe. Yaa dhinti ma dhee sidoo aad lafta isii lemiya us Ilaahay baari waaye.
Goobaha cibaadada ka fogeeya dheh.
Kash kash ka fogeeya.
War goobaha cibaadada laga fogeeya qashinka. Haddaad iska qaadeen.
Dirir qashinka intay geesaade?
Maxaa tiri?
Qashinka mase wax ma cuntid ba, astaghfirullah.
May, Dirir xaafadiisana arkay.
Waxba ma cuna.
Qashinka goday ku duugaan.
Oo tantaduwa ana tareen ma taqaan?
Haa.
Ayaa waagi hore dhabarka ku qaadi jiray.
Yaa lagu adaa?
May.
Ma Qashinka, haa.
Qashinka.
Meel la yidhahda qashin weyne aa loo sameyna waa la gey jiray.
Aad iyo aad.
Aa lagu gubi jiray.
Qashinka markii meesha la geeyo, Waxaa lagu shubi jiray.
Aawi haamihii waaweynayeen? Haa.
Sun baa lagu shubi jiray u diidaysa in qashinku cudur ka
cudur oo ka dhashto.
Bakteeriyadaas hawada gasho.
Magaalada banaankeeda yahay.
Hadda maxaa diiday qashin weyne inaa la geeyo?
Qashin weyne dabaqyaabaa laga dhistaba.
Amaana Allah, amaana Allah.
Magaaladii dad baa soo degay, walaalo.
Aad iyo aad aan weliba wallaahi xataa xishoodka aad ugu dheer.
Xamar inta joogta hal su-aal weydii.
Haye.
Su-aashaas waxaa kaaga jawaabaysa 0.0.0.01 baa ka jawaabaysa.
Ma badan yihiin mase waa yar yihiin?
Aad bay u yar yihiin.
Aad iyo aad ay u
Dadkii magaaladan deganaa ee lagu yaqiin, haddii ay ka tageen, dadan aqoon u lahaynna ay yimaadeen, iska degeen.
Ilaa hadday degan yihiin, ilaa hadday degan yihiin, ilaa hadda, haa.
Yaa.
Ha, ilaa hadday degan yihiin.
Aroos ka duwan baa ka dhaca soo maaha?
Aroos, bismi illaahi raxmaan raxiim, aroos aan la shiixaynin ka dhacay, aroos aan la shiixaynin xataa.
Wareedha sabba qabna, adiguna markaan meel aadna maxaad meel kale u aadaa?
Zab ayaa bixiyo wadankan zab wax baxsooy ma aragti hadda ma jiro. Waa laisgoogoosoya zabta naftirkeed waxay naqatay khabiir, waa laisgoogoosaa dhag dhag.
Taariib baa gelaysaa.
Maya, waxaan galaa tahluukan galaa.
Diriir, wax yar bal sug bal. Ajakisow.
Ha.
Ma moodaa xoogaa xishoodka iyo inay isla socdaan akhlaaqdu?
Walaalo waybe labadooda, haddii mid la waayo midka kale ma soconaayo. Haddii xishood la waayo akhlaaq mantay taala.
Marka markuu yimid baan kuu sheegaya.
Fariid.
Markii caag dhiishii uu bedelay.
Dhiishii caagaa bedelay.
Caag markuu bedelay.
Bravo.
Dambiishii cawdaheed nadaafadda badneed bac
bac inay bedeshay. Labo.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Kaalintii shidaalka markii iyadana caag ay bedeshay.
Shidaal aadin, Shidaal dhan ha ila aadin.
Waa aadaa sug.
Waxaan ku yidhi, Markii bacdii dambiishii ay bedeshay.
Waa aadaa sug. Kow, dhaqankiyaa baxay.
Dhiishii la cuni jirayna caagna la kugu bedelay oo asagaba kiimika ka samaysan.
Baraawo, dhaqankii waa baxay, caafimaadkiina waa socday.
Caana weliba caano karkarsanna lagu shubaya caagiyo kiimika, kiimikadina ay caanihii ku dhalaalays, qofkiina uu cabayo.
Fariid, kadibna bac lagu sii shubaayo.
Qof asagiiba kiimikaysana magaalo inuu nadiifiyaad ka sugaysa.
Hadda waa la kiimikeysan yahay ma oo Qashinkana kiimika kala
Sax waay. Diriir, meel dhow kaa tusoo laa.
Raashinka guryaha la geynayo bac baa lagu soo qaadaa, kiimikay ka samaysanta.
Kulli bac waay.
Habar walbaa muranka ka socdaa soo arki maysa.
Aad iyo
Waa kiimikaysantaa wey.
Subxaan Allah.
Waa la wada bacaysan yahay.
Wallahi
Wax ay ku murmaan ma taqaan.
Waxaan ku eri
Kiimikada qaylay keentaa.
Aad iyo aad.
Qarsin iyo fandhaal iyo xurbin
iyo xeero.
Iyo xeero ayaa wax lagu samaysan jiray.
Hadda waxaa imaadeen.
Waxaa bedelay baaquli caag iyo baaquli bir Iyo saxan noocu yaaba la aqoon.
saxan bir ah. Qaada bir ah.
Macdantii wax lagu cuni jiray xataa ma jirto.
Absolutely.
Waxaasoo dhan waxay ka samaysan yihiin ciddii ilaalin jirtaa meesha ka baxday.
Maasha Allah.
Mar hadduu dhaqankii dhumay, wanaaggii dhumay, sariigtii laga tegey, adana waa la wada kiimikaysan yihiin.
Wallahi waa la kiimikaysan.
Qashinka dhinaceeda kaga tuka adiguna.
Ya ilaahay wax noo keena.
Maya, warka wax fiican kuma goyn. Meel fiican kuma goyn.
Wax noo wax ka qaada ummadda qashinkaas oo ka maareeyo, Ilaahay ha sahlo. Wallaahi bilaahi cudur waaye. Dirirow, aad manaxaysid sheekada waladaaliinta waxaad kusoo dhammaysayaan ku leeyahay si xunaad kusoo gabagabaysa.
Ataxiyaad ku dhuusoona.
Laakiin qashinkaas wax ummadda ka qaada Allaha keeno oo ummadda u naxaayo, muwaadan ah, danqanayo, Soomaalinimo ku jirto, shicibka Soomaaliyeed dhibaatadooda oo u danqaayo Allaha keenaan ku dhahay. Qashinkiyaa ganacsi naqdi walaalkayo, qashinkii ganacsi oo naqdi markaan.
Tusaale kalaan ku siinaya.
Haye.
Nin wax fahmaa damaadlen waa kiimikaysan tahay.
Aa kiimika asheegin wallahi waan ugu buuxdaa.
Magaalada Muqdisho Waxa weeye waa 20 kilomitir oo kwadraat ah.
Ah, waa ka badan tahay.
Waa ka badataa hadda.
Hadda Waa faruurantay hadda.
Ogaadi. Waa markii laga reeba Kaxda iyo markii laga reebo wey.
Kaxda Muqdishoy ka mid tahay.
Hadday ka mid noqotay.
Hadda le way sukadaa.
20 kilomitir oo kwadraat ah wey.
Farid ilaa Madiino.
56 isgoosna way ku tahay.
Waa ka badan tahay.
Shama tiris.
Wareedhaan ku dhammeeya, aniga warkayga dhegaysta.
Wixii hore ku dhegantaa dirirow, magaalo kale aa ku darantay.
Aniga waxaan sheegaya waa isgoosyada ku yaallo.
Meeqa isgoosaa tiri?
32.
32.
Jardiin.
Jardiin.
Iyo 56 isgoos.
Aawe, intee ku arkoosaa jardiimankii? Aawe, intee la geeyey?
Waa 10 Jibaarmeen waxaas.
Jardiimankii intee la geeyey?
Maba jiraba.
Sheekan ka wataa.
Waa yaraadeen kuwaas.
Haye haye.
Markii jardiinkii maqaayad noqday, odayaasha iyo ardaydu wax ku baran jireen, labadii isballansataa ku sheekaysan jireen, marka maqaayad ama kaalin shida laga dhigay, weliba mas-uuliyiin ay saxiixeen oo la bixiyey.
Sax. Sax. Si fiican. Sax.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Baddaa laga hadlooya iyo cirka iyo xuduud, jardiimankiyaaba gacan galeenba, beentaa ma aha.
Waradeerow, afkeenaad rabtaa inaad wax ka keentee, dadaan noo jeedana ayna arkaan ama naga daysa.
Ha lagu arkin, hayey, shib iska dhemago, hayey, ha lagu arkin, meeshaan ku ekee.
Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan dib ugu naqanina, qaybta labaad ayaan bilaabaynaa. Mar kale waxaan idin xasuusinaya walaalayaal, agoonta in loo gurmado oo dharka ciidda laga bixiyo walaalayaal, iyadoo weliba loo maraya lambarka furaha 2737171. Walaal, lambarkaas ugu dira agoonta, kii $1 siin karo, kii $100 bixi karo, kii shan bixi karo, kii 10 bixi karo.
Wixii adi awooddaada, maasha Allah, maasha
Male, sadaqa yaraan male.
Agoontaas walaalayaal ha laga farxiyo insha Allahu tacaala. Furaha 2737171.
Curyaantana ha lagu daro walaalayaal, oo curyaantana ha loo naxo.
Masaakiinta oo dhan. Waagaag, su-aasha markaan waxaan ku bilaabi doonaa Kaxda, waa qaybtii dambe barnaamijkeenna. Su-aashuna waa xisaab. Saddex nin ayaa lagu yidhi, saddex nin u fiirsa Kaxda, iska fiiri. Saddex nin, laba gabdhood iyo wiil ayaa laga shaqaalaysiiyey dhul inay qodaan. Isugeynta lacagta ay ku shaqaynayaan haddii ay la eg tahay $1000, haddii halkii nin uu qaadanayo labalaabka wiilka intuu qaato, halka gabadha ay qaadanayso hal iyo bar lagu dhaftay tan wiilka, soo saar inta uu qaadanayo halkii nin. Kacda, u fiirsa su-aasha qaabka ay u dhacayso. Saddex nin iyo laba gabdhood baa lagu yidhi iyo wiil ayaa laga shaqaalaysiiyey dhul in ay qodaan. Isugeynta lacagta ay ku shaqaynayaan haddii ay la eg tahay $1000, haddii halkii nin uu qaadanayo labalaabka wiilka intuu qaato, halka gabadha ay qaadanayso hal iyo bar lagu dhuftay tan wiilka, soo saar inta uu qaadanayo halkii nin. Mar saddexaad Kaxda. Saddex nin, laba gabdhood iyo wiil ayaa laga shaqaalaysiiyey dhul inay qodaan. Isugeynta lacagta ay ku shaqaynayaan haddii ay la eg tahay baa lagu yidhi $1000, haddii halkii nin uu qaadanayo labalaabka wiilka intuu qaato, halka gabadha ay qaadanaysa hal iyo bar lagu dhuftay tan wiilka, soo saar inta uu qaadanayo halkii nin. Waxaan rajaynaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Kaxda halow, Kaxda halow.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah wuxuu qaadanayaa 500.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta tartamayaasha degmada Kaxdu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shibis halow.
Halo.
Jawaabta.
Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashaasna la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa wiilku wuxuu qaadanayaa 222.2. Nin kasta oo saddexda nin wuxuu qaadanayaa 444.4, halka gabadhu ay qaadanayso 333.3.
Waa hagaag, ayana aan weydiina inay sax tahay, waaba sii baxyaba.
Aad iyo aad waxbuu ku daray ee isna jawaabta uu bixiyey waa khalad.
Haddii labadii kooxba ay xisaabtaasi aad buu u shaqaynin kara, laakiin calculator buu qaatay.
Bismi inta ilaa waxasagii gubad leeyahay, laakiin haa waa
Laakiin taas annagaa diidnaye. Jawaabta, jawaabta, jawaabta.
bandhiga Bandhiga.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wadaa war dhowrno.
Jawaabta saxda su-aashaas.
Garadow, Intaadan aadin, waxaad moodaa dadka markii su-aasha lagu celcelinaya waxaa la rabaa in jawaabta ay sida ay tahay u fahmaan.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu yidhi soo saar inta uu qaadanaya halkii nin, halkii nin intuu qaadanaya lagu yidhi bis.
Su-aashu waa intaasun.
Su-aashu waa intaas, jawaabta u sheeg marka.
Halkii nin oo saddexdaa ka mid a waxa uu qaadanayaa $200 oo lacag ah.
Waa hagaag. Su-aasha waa dhinaciina markaan Shibis. Haddii nin, laba gabdhood iyo wiil ay god ku qodaan lacag dhan $700, halkii gabarna ay qaadanayso barka inta uu ninka qaadanayo, wiilkana uu qaadanaya barka inta ay halkii gabar qaadato, soo saar inta ay qaadanayso gabar kasta. Oo fiirsa qaabkay u dhacayso. Haddii nin, laba gabdhood iyo wiil ay god ku qodayaan baa lagu lacag dhan $700, halkii gabarna ay qaadanaysa barka inta uu ninka qaadanayo, wiilkana uu qaadanaya barka inta ay halkii gabar qaadanayso, soo saar inta ay qaadanayso gabar kasta. Aan ku celiya mar saddexaad Shibis. Haddii nin, laba gabdhood iyo wiil ay god ku qodaan lacag dhan $700, halkii gabarna ay qaadanaysa barka inta uu ninka qaadanayo, wiilkana uu qaadanaya barka inta ay halkii gabar qaadato, soo saar inta ay qaadanayso gabar kasta. Waxaan rajaynayaa inaad garatay Shibis ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shibis, helow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa 100.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Kaxda hadday ka faa'iidaysanayaan penalty weeye. Halow Kaxda.
Jawaabtu waxay noqon
Kaxda, jawaabta kow.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 87.5, 87.5. Labada gabdhood saasay qaadanayaan.
Sax iyo qalad ayana aan ku celiyo.
Su-aasha xisaabta oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Shibis, Kaxdu ina jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Labadii kooxba xisaabtii waa la wada keeni waaye. Markana.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteeniyo guddigaanka wadaa war dhowrno.
Su-aasha xisaabta ah oo labada degmaba soo hareer martay jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa gabadhiiba waxa ay qaadanaysaa $140 oo lacaga.
Waa hagaag. Taariikh weeye su-aashu markan, waxaana iska leh degmada Kaxda. Iska fiiri guuto ciidanka badda Ingiriiska ee oo ka koobneed saddex xaryan dagaal lana odhan jiray Leopard, Dudleys iyo Orasta, oo uu hogaaminaya nin la odhan jiray Plunkett, ayaa dowladdii Ingiriiska u soo dirtay Badda Cas iyo xeebaha Afrikada Bari inay sahmiyaan. Haddaba sheeg sanadkii la soo diray xaryannadaas miilaadi ahaan. Mar kale aan ku celiya Kaxda, su-aashu waa taariikh. Guuto ciidanka badda Ingiriiska oo ka koobneed saddex xaryan dagaal lana odhan jiray Leopard, Dudleys iyo Orasta, oo uu hogaaminayay nin la odhan jiray Blanket, ayaa dowladdii Ingiriiska u soo dirtay Badda Cas iyo xeebaha Afrikada Bari inay sahmiyaan.
Haddaba sheeg sanadkii la soo diray xaryannadaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo Kaxda, su-aashu waa taariikh, iska fiiri. Guuto ciidanka badda Ingiriiska oo ka koobneed saddex xaryan dagaal, lana odhan jiray Leopard, Dadlis iyo Orasta, oo uu hogaaminayay nin la odhan jiray Blanket, ayaa dowladdii Ingiriiska u soo dirtay Badda Cas iyo xeebaha Afrikada Bari inay sahmiyaan. Haddaba sheeg sanadkii la soo diray xaryanadaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Kacda, halow, halow, Kacda, Kacda, halow, kow.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah 1900, waxay noqonaysaa insha Allah 1750.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda ah, tartamayaasha degmada Kaxda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shibisay, penalty weye.
1859-kii.
Sax iyo qalad ayana guddigan ku celinaya.
Iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Hadday labadii kooxba markaasi ay ka soo noqotay.
Waa dhigba malaha bacii ka dhanba bash waaye. Aniga li weydiiy isku meel ay kasoo afudeen, laakiin insha Allahu isku meel ma ka socuudahayaan. Anaga waagaas joognay anoo la weydiiyo.
Anigu madaxan baraariciyaa markaan taariikhda Soomaaliya ee ceebta Bariga Afrika iyo marka laga hadlayo.
Fariid.
Waayo way maskaxdaydii ka buuxdaa.
Adiga naftirkaaga.
Ay.
Ma xasuusataa wadiga kaabagalaas inaan ku ahay aniga?
Laakiin damiin baad ayada ku dar xisaabta.
Kaabagalaas damiin ma bajida, Ilaahay baadi waay xasiis baay ka wallahi.
Taariikhda kuma aadan fiicnayn.
Taariikhda anaaba keeni be, taariikh ani keeni ma socota be, sheek lama idhahdeedo.
Waxaad sheegtaa.
Fariid.
Taariikhdii Abuuraasaa laga rabaa. Baska ugu horreeyay uu keenay magaalada Muqdisho goormay ahayd?
Bulugaas ahay. Ilida waa kala baxeesi batoon ninka oo lacagta la sii hayo.
Taariikhda laga rabaa.
Taariikhda naftirkeeda abu 1900 abuudaskiyay ahayd abu baabuudkan ku leeyahay bulug dheedaas ahay, waa kala bixi jiray, wallaahi waa ku duuma jirnay unug.
Ninka magaciisa ma lagu weydiin. Taariikhdaa lagaa rabaa sanadkii la keeno basaskaas.
Wadiyaa 70 iyo ya wadaniga bas maan wada jiray, maxaa lii weydiiyaa? Ilaahay
Aniga waa kuu sheegay taariikhdu ku leegay.
Aniga
78-kii bay ahayd bishii January.
Aniga kadij boya ka ahayd.
Talyaani baana noo keena, Fiat bay ahaayeen.
Isku da'maana yani sinku ogaha wadiyaa ugu yaraan 50 sano.
Labadiin miyaa weyn, labadiin miyaa weyn.
Abakalaad baan kuwaas oo
Diniga.
Ha.
Abagadaas yadaa jira adiga, laakiin da'a lagu keenay iskoolka adoo 25 jir ahaa lagu keenay.
Oda Muriidi.
Cudu billaahi min ashaytaan, waa ka cabsi jiri wallaahi.
Oda Muriidi ukun maataa markii lagu soo qabto waa fakayaye.
Waa hagaag, su-aasha markaan waxaa iskale Shibis. Taariikh weeye Shibis. Yaa jawaabta, balse tii hore jawaabteeda markana.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteeniyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waxaa lasoo diray sanadkii 1789-kii miilaadiyada.
Waa hagaag.
Ay waay, afkeyga laga darsiyan ku dhahay, laa ilaaha.
Waxaad moodaa 1700 way sheegeen, laakiin iyo kontonkii ka dhigeen 89-kii meesheed.
Su-aasha markan waxaa
Cumar, hal mar dardaaran yar. War macallimiinta hadda ardada iskoolaad ku dhiga taariikhda ha baraano.
Waa la una naqi Saalax haddii Ebedkood ay bari.
Looguma naqnaqin. Waxbay ka jawaabi lahaayeen haddii loo sheegay taariikhda.
Waa hagaag, su-aasha Shibis baa iskale. Taariikh weeye. Bespeskasa waxaa loo caleema saaray boqorkii boqorada Johanniskii afraad, wuxuuna xaruntiisii boqortooyada ka dhigtay Cadaawa. Haddaba sheeg sanadkii la caleemo saaray Bespeskasa miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale, waa taariikh weeye Shibis.
Bespes Kasa waxaa loo caleema saaray boqorkii boqorada Johanniskii afraad, wuxuuna xaruntiisii boqortooyada ka dhigtay Cadaawa. Haddaba sheeg sanadkii la caleemo saaray Bespes Kasa milaadi ahaan. Mar saddexaad Shibis. Bespes Kasa waxaa loo caleema saaray boqorkii boqorada Johanniskii afraad, wuxuuna xaruntiisii boqortooyada ka dhigtay Cadaawa. Haddaba sheeg sanadkii la caleemo saaray Bespes Kasa milaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Shibis inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Shibis.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
1790-kii.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Kaxda. Kaxda halow. Kaxda halow.
Jawaabteeda insha Allah haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1996-dii.
1996-dii. Sax iyo qalad inaan ku celiyo.
Kaxda iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Idhaafi.
1900 daraad la saaxiib. Amaan. Anaaba nooleed, cambaraa nooleed 1900.
Waa hagaag. Markan aan ku celino.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga tala go'aaminteeniyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag. Su-aasha markaa taariikhda labada degmaba soo hareer martay, boqorkaas la yihahdo Besbeskaasta waxaa la caleema saaray sanadkii 1872-dii miilaadiyada.
Bishii Janaayo 21-keediina waa ahayd. Su-aasha markaana waa physics weeye. Kaxda, the last question weeye. Su-aashii ugu dambaysa dhinaciina weeye Kaxda. Walax nagaasho ku sugan ayaa karar qaadasho sameeyey xaddigeedu yahay 4 mitir per second laba jibaaran. Soo saar aminta intee la eg ayuu ku safraa fogaansho 200 mitir ah. Aan ku celiya mar kale. Walax nagaasho ku sugan ayaa karaar qaadasho sameeyey xaddigeedu yahay 4 mitir per second laba jibaaran. Soo saar amin intee la eg ayuu ku safraa fogaansho 200 mitir ah. Mar saddexaad Kaxda. Walax nagaasho ku sugan ayaa karaar qaadasho sameeyey xaddigeedu yahay 4 mitir per second laba jibaaran. Soo saar haddaba amin intee la eg ayuu ku safraa fogaansho 200 mitir ah. Waxaan rajaynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Hallow Shibis. Kacda halow. Kacda halow jawaabta. Kacda jawaabta kow.
Noqonaysaa insha Allah 10 second.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisiiska tartamayaasha degmada Kaxdu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Kacda.
Saas waaye, saas waaye.
Labadan dhibcood waxaa idin siinaya Cabdi Maxamed Caseer.
Kaxda, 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 Kaxda waxa waaye laba dhibcood oo qurqurux oo wanaagsan. Waa soo afureen, tacbaan waaye, waa soo lugeeyo haayaan, jidkay ku soo jiraan. Ha laga hor yimaado tartiibkooda, ha la fadhiisiyo, casha ha la siiyo, markaa siisiin kabacdi lee ka laba dhibcood qaata. Laba dhibcood waxaa idin soo dhigaynaa degmadaa idin soo dhigaynaa.
Maya.
Degmada Kaxda.
Ad maxaa xag dhan ugeey?
Somtel ii dahab.
Somtel haa. Maxaa u noogay baabuur u raaciyay Kaxda dhan ma dhowa abo ma dhowa.
Waa hagaag. PSU na sabuuradda ugu dhigan lena.
Sabuurad ugu dhiga.
Su-aasha markaan waxaa weeye Shibis weeye.
Waa gunaanadkii weeyayana. Baabuur ku socday Shibisey waa fisigis. Baabuur ku socday 5 mitir ber second ayaa sameeyey karaar qaadasho, socodkana gaarsiiyey 30 mitir ber second. Haddaba soo saar baaxadda isku celcelinta karaar qaadashada. Aan ku celiya mar kale Shibis. Baabuur ku socday 5 mitir ber second ayaa sameeyey karaar qaadasho, socodkana gaarsiiyey 30 mitir ber second. Haddaba soo saar baaxadda isku celcelinta karaar qaadashada. Mar saddexaad Shibis. Baabuur ku socday 5 mitir ber second ayaa sameeyey karaar qaadasho, socodkana gaarsiiyey 30 mitir ber second. Haddaba soo saar baaxadda isku celcelinta karaar qaadashada. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shibis, hellow.
Su-aashaas jawaabteedu waa 17.5 mitir per second.
Ku celi Shibis. Shibis, jawaabta ku celi idinkoo hal qof.
7.5 mitir per second.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisiiska tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Kaxda penalty weye.
Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa toban iyo
Jawaabta kow.
Jawaabta waxay noqonaysaa
Waqti ma leh.
Iyo 15.2.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Iyana su-aasha Shibis soo hareer martay jawaabta ay ka bixiyeen ma aanay sixin.
Hadday labadii kooxba keeni waayeen.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysay tartanka oo ahayd su-aal fiisigiska ee markaa labada degmana soo hareer martay, jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa baaxadda isku celceliska ee karaar qaadashada gaarigaasi waa 5 mitir bar second laba jibaaran.
Waxaan rajaynayaa inaad sidaa u garataan haddii Allaha awoodda loo ogolaado, buugtan aad ku qortaan. Waa hagaag. Barnaamijkan iswada arag weye. Shibis hore usoo tartantay, hal tartanna waa u dhimaya, soo ma?
Shibis labadii tartama waa
Shibis labadii tartamaa gashay. Waa hagaag.
Kaxda hal tartan dhimay.
Kaxda hal tartan u dhimay, Shibisna halkaasay jirtaa iyadana. Waa hagaag. Intaana labada koox aanan soo gelin, bal dhibcaha ay leeyihiin bal marka hore fiir.
Cumarow, dhibcaha ay caawa kala heleen, Shibis waxay la timiday lix dhibac.
Degmada Shibis lix dhibcood.
Kaxda waxay la timiday sideed dhibac ayadana.
Kaxdana waxay la timid sideed dhibcood.
Oo garaan gar eh, laakiin waa garaan garin.
Waa hagaag. Habeen dambe ayaa tartamaya.
Marka Shibis waxaad ugu daraysaa 60 dhibcood dhibcaheedii hore.
Shibis horey maxay u keentay?
10.
Saas waxay ku leedahay Shibis 16 dhibcood.
16 dhibcood.
Iskar samaxa.
Meelaa ku qorato.
Wallaahi meelay fadhiyaan. 16 dhibcood ayay Shibis leeyihiin meel la fadhiya.
Kaxdana Daynilo 10 dhibcood laa sugaysa.
Kaxdana Daynilo oo 10 dhibcood.
Kaxda meeqay wadataa?
Sideed dhibcood.
Sideedii hadda caawa keensatay.
Magan Allah.
Waa hagaag.
Haddii gruubka B caawa is arkeen, C ayaa habeen dambe tartami doona.
Gruubka si habeen dambe ayaa ku kulmaya?
Waxaa kulmaya labada degmo ee degmada Xamarweyne iyo Shangani.
Waa ciyaar derbiya.
Ciyaar adag waa.
Waa ciyaar derbiya.
Waa hagaag.
Saragga labada gruub C.
Habeen dambe Xamarweyne iyo Shangaani.
Shangaani.
Barnaamijka u diyaargarooba. Horey waxaa ballantu ahayd degmooyinka intaanan qadka ka bixin inay markaa message noo soo diraan ama cabashada soo gudbiyaan. Degmada Shibis ayaa waxay markaasi cabasho ka keentay baabuur ku socday 5 mitir ber second ayaa sameeyey karaar qaadasho, socodkana gaarsiiyey 30 mitir ber second. Haddaba soo saar baaxadda isku celcelinta karaar qaadashada. Markii ba aan dib ugu noqonnay, jawaabtu waxay noqotay 5 mitir ber second laba jibaaran.
Shibisna waxay ku sheegtay 17 ayay ku sheegtay. Sidaas daraaddeed barnaamijkeennii ayaan soo gabagabaynaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Qof kasta annaga waxa uu leeyahay cid kale ka siin mayno, sababtoo su-aashan cid qaadatay haba yaraatee maba jirto oo dhibcaheedii miiskeenna ayay ku soo noqotay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay labada degmaba aad baad u mahadsantihiin. Waxaadna naga sugtaan waxa weeye tartamada kale weeye. Waxaan jecelnahay markan inaan soo dhoweyno dhammaanba degmooyinka tartamayo. Waqtigaan ugu talagalnay barnaamijka oo dhammaada awgees ayaan waxaan jecelnahay inaan kelmad kelmad aan siino degmooyinka. Shibis, halow, soo dhowow.
Radio Bandhiga.
Soo dhawaad walaalayaal.
Waa dhownahay, waxaan leenahay habeen wacan dhammaan. Waxaan u mahadcelinaynaa mahadda Ilaahi subxaana watacaala. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa taabageliyaasha tartanka. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa daadiyayaasha barnaamijka. Waxaan leenahay Shibis iyo Kaxda waa laba degmo walaale. Waxaa lagu tartamaya aqoon maana wax kale meesha ma alin. Waxaan leenahay Shibis soo guulaysan waa Kaxda guulaystay, Kaxda guulaysan waa Shibis soo guulaysatay. Waxaan sugnaan nasiibkeena iyo kulanka u dhexeeya Shibis Daynile iyo Kaxda.
Waa hagaag. Degmooyinka waxaan jecelnaha markaan aad baad u mahadsantihiin. Shibis, Kaxda ayaan markaan u yeelanay. Kaxda, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Soo dhawaada Kaxda.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyey inaan caawa anagii iyo degmada Shibis aan wada tartanno, iyadoo oona dagaal iyo aysan jirin wax dhiba waxaan ku tartamaynin uu yahay aqoon. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ku dhiibo mid ka mid a dhalinyaradii kaalinta weyn ka qayb qaatay oo asagana rabo inuu bal fikirkiisana ka dhiibto.
Adoo soo koobaya, adoo mahadsan, noo soo koob insha Allah.
Insha Allah maanta caawa waxaan ku faraxsannahay tartanka aan gaarnay oo aan ka reynay walaalahay Shibis. Shibis oo badisay waa Kaxdoo badisay, Kaxdoo badisana waa Shibis oo badisay. Shibis waxaan leeyahay walaalayaal, laba dhagax haddii laisku dhufto mid umaan jabi, marka iska dulqaata. Waxaana ku tartamayna waa aqoon. Waxaan hadda kugu dhiibayaa gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaxda. Soo dhow.
Radio Bandhiga waa salaameynaa. Marka xigta aada umahadsantihiin. Markii laga soo tago sida uu sheegay ninkan kamid a dhalinyarada degmada Kaxda, waxaan dhihi lahaa run ahaantii aada umahadsantihiin. Waxaan umahad celinayaa niman aad aada u jecel lahaa oo tartan ka qayb qaadanayo Radio Bandhiga joogo, oo Ajakis iyo Saalax Dheere iyo Cumar Shaam iyo rag culus meesha joogo oo tartanka aada u qurxinayo. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa mar walba sida wanaagsan ay u wadaan inaan u dhegeysano. Waana walaalaheena Shibis. Waxaan leenahay tartan waa laba dhagax waxaa laisku dhuftay mid unbaa jabo. Markii ay tartanka si usoo bandhigeen iyo aqoontooda waxay ahayd mid aada u wanaagsan. Waxaan kaloo u dhiibayaa nin kamid a dhalinyarada.
Halo Bandhiga.
Aad baad umahadsantihiin Kaxda, waqti baa aad noo haya, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waa inoo kulanka.
Saxuura miiska nafuusha, saxuura miiska nafuusha.
Aad baa umahadsantihiin, waa idin salaamaynaa dhammaan. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala oo barnaamijkeena noo soo gabagabeeyey. Waxaa kaloo jiri doonta qiimeyn ay leeyihiin guddiga oo degmooyinka lagu kala abaalmarin doono biidni illaahi alkariim. Sidaas daraaddeed barnaamijkeenaan soo gabagabaynaa. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale jaamacadda BSU ayaan mahad gaara ayaan u celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Salaama Chicken. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda Asal oo ayadana Jowhar fadhigeedu yahay. Sidoo kale Muqdisho Media Center oo barnaamijkeena ayadana dhinaca YouTube-ka ka tabinayso ayaan u mahad celinaynaa, iyo weliba Rajo Cable TV, Rajo Cable TV ayaan ayana u mahad celinaynaa, iyo dhammaanba farsamo yaqaanadeena barnaamijka noo kala waday, Aneelka iyo
Cali Ajey xagga farsamada bandhiga, iyo injineerka guud waa Sheelila Jacfar, iyo zaciimkana ha ka reebin.
Waa hagaag.
Maasha Allah.
Saaxiibkay Saalax Dheere iyo Garaad Ajakis iyo weliba Cabdi Maxamed Caseer Gooyow.
Cumar Shaam.
Dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa walaalayaal intaynu habeen dambe waqtiga ballanta Xamarweyne iyo Shangaani aan iskugu imaahayno. Yuumbile ahayd.
Yaxaasaa yimide sharaqa shuuteeya Shingaani waa soo gash
Cawo dambe.
Wallahi waan isku
Ajakisoo Shangaan waa idiin dhaarsantahay, gurbaankooday soo
May Saalax waa iyadiin dhaarsan tahay markaa dhahdid. Aniga heer Xamarweyna iga dhigtay Saalax. Ani nin qaranaan ahay, qabiil ma lihi, degmo ma lihi. Aniga Soomaali dhanaan u dhexeeyaa, degmo walbaan ka socdaa, qabiil walbaan ka socdaa, nin qaranaan ahay. Marka waa ku baryaa baasha hoos hoos igu dhigin.
Anigaba waa May, anigaba waa deganaa, anigaba waa deganaa.
Haye haye.
Inta ka horeysa waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan
kariim, saxuur wanaagsan.